Ood saas ku noolaataan haddaad rabtaan, adikaa doortay, waa laydiin dhaafaa. Haddaad doonaysaan noloshaas nolol ka duwan oo in jidadkan la furo oo magaalooyinka laysku xidho oo la ganacsado haddaad doonaysaan, oo wax la barto oo adduunka kale iska daaya dadka Soomaalida oo idila mida oo maamullada kale iyo degaanada kale ku nool noloshay ku nool yihiin iyo baraaraha ka muuqda iyo quruxda ilmahooda ka muuqata iyo jaamacadahay ka qalin jibiyaan iyo diyaaradaha u dega iyo ganacsiga haddaad rabtaanna adinka idinka go'daa. Waxaad la socotaan ayadoo xaaladda waddanku siduu yahay aad ogsoon tihiin, annagu muhiimadda ugu weyn waxaan saarnay abaabul. Abaabulaan saarnay, wax kale kama shaqayno. In ciidan la abaabulo, in la tababaro, rugaa halkaan laga furay, jawharaa laga furay, ciidanaa la abaabulay, waxaasaan mashquul ku nahay. Howlgalkii ugu horreeyey oo guulaha aad maqasheen laga gaaray ayadoo lagu dhex jiro magaaladan isbaaraa la dhigtay, waa la isqaqabsaday, waa la isxagxagtay, ciidankii inuu soo noqdaa laga shaqeeyey. Reer Hiiraanow, haddaad noloshaas rabtaan ood Shabaab rabtaan ood xirnaanshaha rabtaan oo magaalada Beledweyne inay saan ahaato aad rabtaan oo Buulo Burto inay maabka ka tirtiranto aad rabtaan oo Jalalaqsi halkiisa ku duma aad rabtaan oo buq loo gudbin aad rabtaan oo Ceel Cali laga warsado maxoo lixdii biloodba qofkii ka yimaado laga warsado haddaad rabtaan, Allaha idiin barakeeyaan idin leenahay. Dan gaara annagu ma wadanno. Waxaad ku mashquusheen waxyaalo yaryar oo aan micno lahayn. Waa ogsoonnahay dad baa lacagahooda ku bixiya insaan la ahaado. Howlgalkan dadaa Xamar lacag ka soo dhiibay in lugaha la qabto. War Ilaahay ka yaaba, lacagta Ilaahay idi siiyey oo laydinkula xisaabtamaa. Ciidamada dhaawaca oo isbitaallada jooga oo walaalihiina oo camaliyadda ku dhintay ku daaweeya. Waa laydila xisaabtamaa, aakhirana waa laydin xisaabtamaa, adduunyada waa laydin xisaabtamaa. Annaga wax in naloo qariya ma rabno. Waxaa hadalladiina ka muuqatay inay wax badan idinku jiraan, laakiin aad xoogaa ka soo noqnoqoteen. Waxaan idin leeyahay fagaarana ha noogu qarinina, gaarna ha noogu qarinina. Laakiin marka aad maamulka soo qaabilaysaan amad noo imaanaysaan, talahayda ka soo go'do. Dagaalkaan rabnaa inaan ka qayb galno, jidadkaan rabnaa inaan furno, askaraan diyaar la nahay, laakiin waxaas iyo waxaasaa naga hadlaysan. Haddiise ujeeddadu tahay dagaalka ma rabno, ciidan ma keenayno, jid furi mayno, sidaas daraaddeed waxaa iyo waxaa iyo cilladaa cilladaa oon la sixin meel uma socdo. Kulligiin caqligaad wada leediin, meesha talada u socoto waa fahmaysiin. Reer Hiiraano, waxaan idin leeyahay arrimaha aad ka cabanaysaan oo la sheegaayo waxna waa wax jira oo ama waddanka aan la qabno ama adinka idiin gaara, waxna waa wax howlgalka lagu burburinaayo oo lagu baabi'inaayo. Ilaahay ka cabsada, qalbigiinna hoos u fiiriya, ilmihiinna fiiriya, ilmaha deriskiinna fiiriya, xaaladda aad ku sugantihiin fiiriya. Haddaad go'aansataan Shabaabaan rabnaa, ha noo joogo, jidadku ha noo kala xirnaadaano, ciidankeennaa keeni mayno, lacag bixin mayno, saasaan rabnaa, haddaad go'aansataan waa la kala miirmaa. Halkaas aan anaa u horray, halkaasaan istaagaa. Qofkii diyaar u ah xaaladda Hiiraan ku sugan tahay ama Hirshabeelle ku sugan tahay ama Soomaaliya ku sugan tahay in wax laga bedelo, igu soo daba fayl. Qofkii raba in xaaladdu saas sii ahaato oo sida hadda la yahay lagu jiro oo iftiinka baxaa la demiyo oo xerada ciidankii lagu tababaraya isbaarada la dul dhigtay ood ka warqabtaan, war waaba xero ciidana waxa isbaara loo dhiganaa maxay tahay? Baahida ciidan aan u qabno maanta waxa ka weyn oon haysanaa maxay tahay? Ragaa ciidan dul dhigay, ragaa lacag soo dhiibo ciidanka hala dul dhiga yiri.
Adduunna waa iska keen celinaynaa, aakhirana xisaabaa idiin jirto. Waxaan idin leeyahay, wax alla wixii idinku jira oo gooni gooni idiinku jira oo jifo jifo idiinku jira oo guruub guruub idiinku jira waa ka wada hadlaynaa. Laakiin intaanan ka wada hadlin, qof walbow keligaa miraayadda hor istaaga. Waxaa tiraa horta halganka socda inteen uga jiraa? Hadday kaa soo go'do halganka waa ku teedanahay, in wax laga beddelaan rabaa, waddanka in la xoreeyaan rabaa. Hadday kuu soo baxdo aan isu imaanno. Hadday kuu soo baxdo waxaa socdaa danu iigu ma jirto, xoogaaga dhallahoo dadka ku cabursadaa iga kala baaha. War Ilaahay baa irsaaqadda bixiyo. Adduunka ganacsiga ka socda arka, telefishinada fiiriya, waxa Xamar ka socda arka, waxa Boosaaso ka socda arka. Hiiraan ninka ugu lacag badan muxuu leeyahay? Aadi warsade muxuu leeyahay? Ragaa maraakiib soo dejiya, ragaa muxuu weysha muxuu ay u shaqeeyaan, ragaa diyaarada u shaqeeyaan. Koombadanaad ku jirtaan soomaa, saasaad rabtaan. Markaasaa waxaad ku mashquusheen hebelaasaan yiri, heblaayaasaan tiri, hebel macawis cusuboo gatay, guriga maarata loo rinjiyey maaragteen. War Ilaahay baa irsaaqadda bixiya, xasadka ka baxa. Aniga waxaan diyaar u ahay in layla xisaabtamo. Maalinkan meeshaan idinka tegey ilaa maanta intii ka dhexaysa abaabul ciidanaan ku jiray, abaabul amniyaan ku jiray. Ninkii ila socdow soo diyaar garow, ninkii kalowna nabad Allah ku yeelo. Waxaad ka warqabtaan waxaa bilaawmay xorayntii Hiiraan. Qaybtii koowaad waa dhammaatay, guulaha laga gaaray waa la socotiin. Qaybtii labaada hadda bilaabanayso. Haddii Ilaahay idmo, Ramadaan hortiis waxaan rabnaa inaan Buulo Burto tagno. Qofkay arrintaasu dhibiyow, adigaan isu kaa dhaafna, adiga Ilaahaaday dhex daaftaas. Waxba ha nagu darsanin, waxba ha nagu darsanin, waana iska kaa celinaynaa. Maanta qof Hiiraan joogow ama shabaabka u kaalmee oo ku biir oo lacag sii oo la safo oo xantiisa keen oo annaga naga qaad oo nabasaas, waxaad doontiin sameeya. Annagoo intaas og ayaan waxaan diyaar u nahay inaan dagaalanno, waana dagaalamaynaa. Meeshaan waxa yaal adinkuna waa ogtihiin, annaguna waa ognahay. Fagaaro aan ku kala baxno. Wax laysu qarinahu ma jiraan, wax la duuduugaahuna ma jiraan. Soo diyaar garooba, annaguna diyaaraan nahay. Talo ha idinka soo go'do. Taladaas idinka soo go'day haddaad noola timaadiina wax idinka leenahay. Haddaad laakiin aad muxuu ahay mulcmulcaysaan, ujeeddadu meesha u socota annaguna waa fahamsannahay, adinkuna waa fahamsantihiin. Waxaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa intii ka qayb qaadatay jihaadka socda oo saxa oo xalaasha oo Ilaahay raalli ka yahay, oo dadkii dariiqyada laga gooyey. War sawtii la dhihi jira maaha, tub qodax ninkii ka qaada, qodax qofkii ka qaada ajirow ku leeyahay, sow lama dhihi jira? Wixii naloo sheegi jira been may ahaayeen. Qodax laga qaaday iska dhaafa, miinooyinaa la geliyey, lama soco karaa la yidhi. Dameerkii alaab soo qaaday waa kii shalay uu ku qarxay. Diinta Islaamka saas miya? Aawo wadaadadii, aawo, aaway wadaadadii, aawo? War Ilaahay sow ma dhihin haddaa isqabataan kutubka iyo sunnada u noqdo? Ma dhihino? Kutubkii aawo, ma la gube? Sunnadii aawo, ma la gube? Qofka xooggiisa iyo camalkiisa, xoolihiisa, niyaddiisa, kulli waa lagula xisaabtama. Niyadda waxaa ku jira xataa Ilaahay waa ogyahay, waa kula xisaabtama. Ciidamada qalabka sida, xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada degaanada, booliiska, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, ganacsatada xalaasha, dhallinyarada, aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo dhallinyarada. Waxa lagu qamaaraa mustaqbalkiinna waay.
Annaga cimri inta noo haray iyo inta aan muxuu ahay gadaal naga jirta Ilaahay baa og, laakiin inta naga horraysa inay yartaa xisaabo hayna. Hadda dadka mustaqbalkooda lagu cayaaraa adinka waayo. Hooyooyinka waxaa lagu cayaaraa waa mustaqbalka ilmihiinna waayo, waa noloshiinna waayo. Noloshaad ku nooshihiin waad aragteen, caafimaadka waa aragteen, raashinka waad aragteen, nafaqada waa aragteen, biyola'aanta waa aragteen, shuban calooleedka waad aragteen. Ma waxaasaa la fiirsan karaa? Saas baan ku jirnaa, saas baan raalli isaga nahay?
Maya, maya.
Talo wanaagsan iyo niyad wanaagsan aan isugu nimaado, wixii naga hadlaysanna aan saxno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.